Awalan, waxaan aada ugu faraxsanahay anoo ku hadlaya magaca Dahabshiil Group Puntland inaan ka qayb qaadanno bilicda magaalada caasimadda ee Garowe, aanuna ku bixinno agab lagaga shaqaynayo nadaafadda iyo bilicda magaalada. Waxaana leeyahay arrintaas aad baanu ugu faraxsannahay maayarka cusub iyo guddoomiyaha cusub oo aragtidaas noo soo jeediyey inaan ka qayb qaadanno. Annaguna ka shirkad ahaan waan ku soo dhoweynay, waanu kala qayb qaadannay. Waxaanu jecel lahay agab keliya maaha, xitaa maalmaha loogu talagalay shaqada in laga shaqeeyo inaan shaqaalahayagu ka qayb qaadan doonaan insha Allahu baan rajaynaynaa. Arrintaana waxaan leeyahay shirkadaha kale iyo dadweynaha reer Puntland ama reer Garoowe ee ku dhaqan caasimadda Garoowe inay ka qayb qaataan nadaafadda iyo bilicda magaalada, waayo danteennaa ku jirta. Waxaan leeyahay qolada dowladda hoose, soo dhowaada mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Barnaamijkan aad baad ugu mahadsan tihiin, waanuna idinka mahadcelinaynaa aragtiyaha saliimka ah ee aad u soo jeediseen muwaadiniinta reer Puntland iyo shirkadaha ganacsiga ah ee ka dhex shaqaysta caasimadda Puntland ama gaar ahaan ama guud ahaan Puntlandba. Waxaan leeyahay ka qayb qaata, nadaafaddu waa nolosheenna, ka qayb qaadashada bilicduna waa shaqadeenna baan leeyahay slogankaas. Waxaa xusid mudan inaannu maanta diyaar u nahay ama aanu hadda ku wareejinayno qalabkii aanu ugu talagalnay ka qayb qaadashada nadaafadda magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland ah. Maantana inaan ku wareejinayo Maxamed Faarax oo ah madaxa fayadhowrka ee degmada Garowe. Falyatafadal, la wareeg agabkaas insha Allah, badeelada iyo garweynada isugu jira oo ka kooban 100 garweyn iyo 100 badeel iyo jawaanadii. Waanu is leenahay waa qaybtii koowaad, wixii kaloo loo baahdana insha Allahu waa ka daba keeni doonaa Ilaah idinkii. Asalaamu calaykum waraxmatullah.